Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waxaanu mar labaad idinka diyaarinay barnaamij Allaha u naxariistee marxuum Cabdi Kuuriya oo ahaa xubin aada ugu muhiima, lafdhabarna u ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway. Haddaba waxaa xisbiga Wadani la-aantiisa Norway uu soo qabanqaabiyey kulan baroordiiqa, taasoo ay ugu baroordiiqayaan uguna duceynayaan Allaha u naxariistee marxuum Cabdi Kuuriya oo ahaa xubin jaaliyadana muhiim u ah lafdhabar, sidoo kalena lafdhabar u ah xisbiga Wadani ee la-aantiisa Norway. Haddaba kulan baroordiiqda ee ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Wadani laantiisa Norway ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan xubnihii guddida ee laanta Norway ee Wadani iyo xubno kamid ah jaaliyadda Soomaaliyeed. Goobtan baroordiiqda ayaa waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo ku saabsan marxuumka, Allaha u naxariistee, wanaagiisii iyo waxqabadkiisii, sidoo kalena loogu duceeyey. Haddaba xubnihii ka hadlay baroordiiqda iyo sidii ay u dhacday, daawasho wacan.
سبحانك الله وبحمدك، تبارك اسمك وتعالى جدك، ولا إله إلا غيرك، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaan u fadhinaa tacsida walaalkeen Maxamed Cabdi Kuuriya. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin aada inoogu weyn oo lafdhabar u ah jaaliyadda Somaliland ee Norway iyo ummadda Soomaaliyeed kaleba. Wuxuu ahaa nin wakhtigiisa wax ka siiya ummaddiisa jilicsan ee u baahan. Wuxuu ahaa nin wakhtiyo adag kala soo dabaashay jaaliyadda, caqabado adag iyo marxalado adag muddo 18kii sane ugu dambeeyey ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Maanta waxaynu qaban karnaa waxa weeye inaynu ducayno isaga iyo ubadkiisaba iyo ooridiisii uu ka tegeyba aynu ducayno. Ilaahay isagana ha u dembi dhaafo, ubadkiisii iyo ooridii uu ka tegeyna Ilaahay cawil khayr qaba ha siiyo. Ilaahay nolosha adduunyo iyo ta aakhiraba Ilaahay ha fududeeyo. Waxaa kaloon halkan maaragtay idinku xusuusin lahaa in waxyaalaha uu qof ka tago ay maaragtay ay saddex yihiin. Camalkiisii qofku uu la godgalay, saddex shay ayuu qofku adduunyada kaga tagaa oo maaragtay marka camalkiisii wixii loo qorayay shar iyo khayrba ay dhammaadaan, marka godka la geliyo ka soo hadhaa. Saddexdaa shay waxa weeye, sida xadiiska uu sheegay ee laga wariyey Abu Hurayra, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila bihalaasin: sadaqatun jaariya, aw cilmun yuntafacu bihi, aw waladun saalix yadcuu lah. Saddex shay baa ka hadha ibnu aadanka markuu maaragtay geeriyoodo kadib. Saddexdaa shay waxa weeye, ta koowaad waxa weeye camal maaragtay sadaqo jaariya ama sadaqo, meel buu dhisay, masjid buu wax ka dhisay, ceel biyaood buu qoday, madaariso iyo dugsiyo carruurta wax lagu baro ayuu maaragtay sameeyey, kutub ummaddu ka intifaacdo oo cilmigii laga barto ayuu qoray. Waa sadaqa jaariya. Geed buu beeray meel maaragtay dadku ay soconayaan safar dheer oo ay kusii nastaan, meel biyo ay ka cabbaan. Waxyaalahaasoo dhan waxa weeye sadaqa tujaariya weeye. Iyo cilmigii lagu intifaacayo, kutubtiya, iyo walad saalixa oo u duceeya. Waynu u wada ducaynaa, dadkao dhan way u duceeyaan meytida, laakiin ilmuhu dhalay, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado, ee saalixa, ma la odhan welad. Waxaa jira mid aan saalix ahayn oo aan hagaagsanayn baa jira, kaa ducadiisu Ilaahay baa ogsay noqonayso. Laakiin halka waxaa naloogu sheegay welad saalixa, macnaha welad khayr qaba oo maaragtay ducaysan oo diinta ku toosan oo diin haysta weeye. Qof ahludiina oo diinta haysta, ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaado, weladkaa saalixa oo ilmuhu uu ka tegey ducadiisu toos bay u gaaraysaa. Teeda kale, waalidiintu markay dhintaan mar walba ducadeenna way sugayaan, xitaa qubuurooda inaan booqanno way sugayaan. Waxaasoo dhan xadiisyo badan baa inoo sheegay.
Marka qofku inuu markuu dhinto inaynu dhimashadin ku ilowno maahe, inaynu u ducayno oo aynu maaragtay xusuusanno, oo aynu qabrigiisa soo booqanno, oo aynu soo ducayno ayaa habboon oo wanaagsan, oo waalidiinta iyo asxaabtaba aynu u ducayno mar kasta, habeen kastana aynu xusuusanno oo aynu jiifka ugu ducayno markaynu sii seexanayno waalidiinteenna, walaalaheen iyo dadkaynu wada garanayno ee kastaba. Ducadaasi way gaadhaysaa. Innagana maxaa inoo wacdiya? Waxaa inoo wacdiya maanta xabaal baynu ka nimid, walaalkeenoo caafimaad qabay aynaan dhib ku ogeyn ayaa lagu soo booday, maantaynu soo aasnay. Nafta maynaan inagu garantii maaha. Waxa weeye maanta inteennaa fadhida ka ku xigaya garan mayno. Marka wacdi inay noo ahaato maanta intaa maaragtay aynu u soo joognay, inaanay naftuna meelna jirin inaynu maaragtay ogaano. Teeda kale nafta waxaa nayloo sheegay maaragtay qofku inuu ajal leeyahay. Ajashaasi waxa weeye ma godo, waa waqti bay ku time garaysantay, waa saacad buuxsan. Saacaddaas qofku Ilaahay u qoray buu dhimanayaa, saacad kale ma dhimanayo. Malakulmowt ayaa la yidhi gabadh buu nafta ka qaadayey. Gabadhaasi ilmo yar ayay meel saxaraa ayay naas ku jaqsiinaysaa. Wadda waa saxaro, yaa jooga saxaraa? Cid alla cid islaam oo gaal iyo islaam cid ka dhow ag dhoweyd ma jirin. Ilmo yarna naaska way jaqsiinaysay, waqtigeedii waa dhammaaday. Malakulmowt aad buu uga naxay gabadhan ilmaha jaqsiinaysa naaska ee ilmahan yar aan cidina u maqnayn, ceello u qodnayn, cid kalena u joogin, siduu nafta uga qaadayo. Xikmadda Ilaahay. Amarkii uu qabaa gabadhii nafta uu ka qaaday, halkii buu ku dhaafay, hawlihiisii kale uu iska sii watay. 90 sano kadib in ka badan ayuu oday ayuu doonaya nafta ka qaada. Markaa la yidhi waqtigiisa dhammaaday buu nafta ka qaadayey. Caadiyanna malakulmowt markuu qofku ajashiisu ay soo dhowaato uu istusaa. Qofkii ayuu doonayay inuu nafta ka qaado. Markaa qofkan gaboobay ee da'da ah markaa hore uu naxay malakulmowt, laakiin iminka uu qoslay. Wuxuu ku qoslay ninkan da'da ee 90-ka dhaafay wuxuu tumanayaa, tumaal buu la joogaa. Waa aragtay bakooradda afkeeda yara birtee dhulka lagu dhulka ka ilaalsanayna dhammaan, taasuu leeyahay dheereeyo. Wuxuu rajaynayaa inuu sanado badan sii socdo, baashu aanay ka dhammaan ayuu rajaynayaa, oo uu usii tolo, uu usii adkaynayaa bakooradda, usii adkaysanayaa. Cimri wuxuu doonayaa inuu ilaa inta 10 sannadood dambe usii shaqayso. Macnaha cimriga uu filanayay sii adda waa 90 waa tegey. Kaana uu ku qoslay. Markuu ninkii ku qoslay ayaa Ilaahay u waxyooday malagii, yidhi: "Ninkan maad garanaysa aad ku qoslayso?" Suri: "May Ilaahayo, garan maayo." Suri: "Waa inan kii yaraa ee hooyadii cidlada aad nafta kaga qaaday weeye. Ninka intaa Ilaahay jirsiiyey, cimrigaa u barakeeyaad la yaabtay, isagoo da'ah haddana sii doonay inuu sii noolaado, waa ninkii weeye. Ninkii dee saxaraha hooyadii nafta lagaga qaaday weeye." Marka Ilaahay isagaa damaanad qaada dadkiisa, cidduu nafta ka qaadaya isagaa xigmaddiisa kaga qaaday, ubadkiisa iyo ooradiisana Ilaahay baa ay leeyihiin oo isagaa og halku dhigayo. U warwari mayno, aynu ducayno isaga iyo walaalkeen iyo carruurtiisaba, aynu ducayno, aynu carruurta ka warhayno. Waddan waxaan joognaa maaragtay aa ogtihiin xaaladiisa oo dadkii aabbihii iyo hooyadii wada joogayba maaragtay carruurtii ay lala dhiban yahay. Aynu iska warhayno, aynu ilaashano carruurta, kuwan iyo kuwa kaleba aynu wada ilaalino, gacmaha aynu isqabsanno. Soomaaliduna sidan haysu dhaanto oo hala walaaloobo, oo yaan qof waliba odhan aniga taydii baan haystaa, shaqaan haystaa, waan isku filanahay, dadka kale waxba igama gelin. Way kaa galeen, walaalaha weeye dadku dhammaantood. Ilmaha yaree la qaatee Soomaaliyeed waa ilmo inaga maqan, diinta Islaamku ka maqan yahay, Soomaalinimadii buu ka maqan yahay, damiirkeenni buu ka maqan yahay. Ummadda carruurteenna aynu wada ilaashanno. Kuweennan maanta waxay naga sii saaran xil gaara, aynu maaragtay ka warhayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaynu u fadhinaa walaalkeen tacsidiisii Cabdi Kuuriya. Sidii iga horreysay la sheegayba, Cabdi Kuuriya waxaa nin qaali ku ah Dhammaan jaaliyaddan Norway ku nool, wax dad fara badanna wax soo taray. Aniga gaar ahaan waxaanu ahayn saaxiib dhow, wada shaqayn badan baan soo dhex martay sanado badan. Marka wuxuu ahaa nin magaranaysa aanan iminka ereyo wanaaggiisii iyo waxtarkiisii aanan halkan kusoo koobi karayn. Marka wuxuunbaa maanta inala gudbeen inaynu u ducayno oo intaas aanu idhaahno: Ilaahow dembigiisii dhaaf, dembigiisa dhaaf, Ilaahow qabriga u nuur, Ilaahow jannatulfirdowsa ka waraabi. Waxaa kale oo halkan aynu inagu waajiba inaynu, sidaa uu sheegay Cabdixakiimba, aynu ka warhayno caruurtiisii iyo reerkiisiiba. Marka aynu halkana tacsi uga diro waalidiintiisii, walaalihii, ahalkii, qaraabadii, dhammaan jaaliyadda Norway ee ku dhaqan Norway iyo dhammaan xusbiga Waddani, oo runtii aan odhan karo wuxuu ahaa udub dhexaadka Norway u jooga xusbiga Waddani. Waxaana ka baxay nin aad iyo aad qaali u ah oo aan magaranaysaa runtii kaalintii ugu jiray ay adag tahay cid kale oo buuxisa. Marka kolley waa xaq waxaa yimid oo aynaan marnaba inkiri karayn ama aynaan waxba ka qaban karayn. Marka ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisiina ha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Horta maanta waxaynu halkan isugu nimi waxa weeye tacsidaa walaalkeen Maxamed Cusmaan Axmed Cabdi Kuuriya ku timid. Marka dee koleyba wixii waanaa iyo wixii ducaa shiikha inoo sheegay hore noogu sii sheegay, laakiin maanta halka waxaynu doonaynaa inaynu waxaan doonayaa inaan ka xoojiyo qiimihii uu ku lahaa jaaliyadda Somaliland ee Norway. Wuxuu ahaa jaaliyadda udubdhexaadkeedii, wuxuu ahaa maruu soo maray guddoomiyaashii soo maray buu ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa dadkii dastuuradan iminka ay jaaliyadda ku shaqaysa dhisay. Marka wuxuu ka mid ahaa xubnihii activeka ahaa ee firfircoonaa, talo iyo tusaale intaa la daba taagnaa, waqtigiisana uu huray jaaliyadda keliya waxba. Wuxuu ahaa qof marka aad fiirisaa qofka biniaadamka waqtigiisu wuu kooban yahay, haddana inta uu qabtay ayaad waxaad moodaa marka la eego, Allah u naxariistay marxuumka, inay ka ballaaran tahay. Wuxuu kaloo active ka ahaa xisbiyada Somaliland mid ka mid ah, xisbigan Wadani uu ka ahaa xoog haye. Marka maanta waxaynu halkan isugu nimin, ulajeedada weyn halkan isugu nimin waxa weeye inaynu u duceyno, u tacsideyno marxuumka. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii fardowso ka waraabiyo, aamiin. Samariye iimaana ehelkiisi ka siiyo iyo inagaba iyo dhammaan jaaliyadda Somaliland iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo iyadaba uu active ka ahaa, macnaha uu dee dadkoo dhan jaaliyadda Soomaalida Norway oo dhan ay tabi doonto. Wacalaykum asalaam.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxa weeyaan runtii waa maalin ka duwan maalmihii aynu isu iman jirnay. Si gaar ayay dhammaanteen kolley inoo wada taabanaysaa. Waa maalin murugo ah runtii, murugo weyn. Maalin madow bay nagu tahay baynu odhan karnaa. Waana maalin qof wal oo muslimnaba sugayo. Waxa inaga baxay walaal aad iyo aad iyo aad inoogu weyn, qaali ahaa. Saaxiibadiisii iga horreeyey ee muddada 20-ka sano ku dhoway Norway wada joogeen waa kuwaa sheegay. Intii aan anigu soo gaadhay ee aanna aan joogay dhowr iyo tobankaa sano, Ilaahay naxariistii jannaha siiya walaalkeen Cabdi Kuuriya, yacnii sifooyinkii uu lahaa oo dhan ragga iga horreeyey baa ka sheekeeyey, aniguna waa mid aan u qirayo. Waxa inagu bannaanaaday runtii meel weyn iyo garab weyn baa inagu bannaanaaday. Runtii uma heli kara kalmado inaan ku macneeyo intii aan Cabdi Kuuriya aqaanay, waxyaabihii aan ka arkay, waxyaabihii aan ka bartay, sifooyinkiisii u gaarka ahaa, madal kasta iyo maqaam kasta oo ay leedahay abaabulkeeda, ballankiisii, wakhtiga siduu u ilaalin jiray, deeqdiisii, dadnimadiisii, geesinimadiisii, isaga oo Ah the keyman, ninka waxaan oo dhan wada ayuu haddana halka dambe geli jiray oonu ismuujin jirin, oo qiimihiisa iyo qaayihiisa nin waliba u ogaa. Waxyaabahan anigu aad iyo aad iyo aadka u xasuusta waxaa ka mid ah maqaam kasta oo aynu isugu nimaadno, isaga oo number one inoo ah oo inoo wada ayaanu haddana aanay ka muuqan jirin waxbaan wadaa. Marka ay noqoto doodaha, markay noqoto fikradaha in la isweydaarsado, markay wax kasta noqoto, wuxuu ahaa walaal hab ah oo dadka oo dhan isku wada. Weligii isagoo cadhaysan ma arag, weligii isagoo xanaaqsan ma arag, isagoo qoslaya oo faraxsan oo weji furan oo haddii wadda ah uu kugu arko dhinacaa kaaga soo tallaabayo, laabta ku gashanaya ayuu ahaa. Runtii wuxuu ahaa muumin buu ahaa. Sifaha qofka muumini leeyahay ayuu lahaa Cabdi Kuuriya. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, qabriga u nuuro. Waajibaadkiisii wuu gutay, kii ifka wuu gutay, ka aakhirana wuu gudanayey. Salaad sax buu ahaa, safka hor masaajidka ku jiray. Waxaa ka garanaysaan inuu ahaa walaal ama qof muumina oo qiimo leh. Wixii ummad maanta ka soo qayb gashay aaskiisii ayaa ka garanaysaan. Qof kasta oo Cabdi Kuuriye yaqaanay iyo qof kasta oo la macaamilayba halkiisa ayuu, maxaa dhahdaayey, runtii ay ku noqotay geeridani mid naxdin leh oo, maxaa dhahdaayey, shocked qof waliba uu noqday. Laakiin waxa weeyaan waxaynu nahay, inagu ma nihin dad, maxaa, inagu waxaynu nahay dad islaama oo muslina oo iimaan leh oo og in aanu qofna baaqi noqonayn, qof waliba inuu soconayo, qof walba inay mara yaroo caddi ka raacayso ayaynu ognahay. Taasaynu ku samraynaa. Haba hadalka yaanan sii badinin. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridaa walaalkeen ku dhacday waxaynu uga tacsiyadaynaynaa marka ugu horreysa qoyskiisii, oridiisii, ubadkiisii, dhammaan walaalihii, hooyadii, walaalihii oo inagala joogo, Mustafa oo inagala joogo, ayaynu la qaybsanaynaa. Runtii waxaanu leenahay Allah u naxariisto. Innagana waxay nagu tahay inaynu ku cibro qaadanno, inaynu aakhirana u shaqaysanno, Ilaahaynana ka yaabno, iscafinno, xagga wanaagga if iyo aakhiraba aynu, maxaan dhahdaa, ku xisaabtanno. Inna lillahi wa inna ilaahi raajiun. Naxariistii janna Allaha siiya Cabdi Kuuriya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Sida ay walaaluhu soo sheegeen, runtii waxa weeye geeri naxdin badan oo aad iyo aad u tiiraanyo badan. Waxay naga baxay walaalkeen Maxamed Cusmaan Axmed Cabdi Kuuriya. Ilaahay maaragtay qabriga ha u nuuro, waynu u ducaynaynaa. Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Wuxuu ahaa qof wanaagsan sidaa walaalahoo dhan ay sheegeen. Wuxuu ahaa walaal wanaagsan, wuxuu noo ahaa walaal, wuxuu noo ahaa garab. Runtii meel weyn baa nagu bannaanaatay jaaliyadda Norway oo dhan. Mustafa dee walaal hooye wada dhashay buu ahaa, annakana wuxuu noo ahaa walaalaanay hooyaday dhal. Waxaan ka codsanayaa inay asxaabta o dhan inay iska cafiyaan, inay maaragtay dee loo duceeyo walaalkeen. Maanta wuu inaga tegey, wuxuu tegey gurigiisii rasmiga ahaa. Maaragtay qof walibana halkaa uu tegayaa. Runtii waxaa ka hadhayana waxa weeyaan uun intaa la sheegay, awlaad saalaxa iyo maaragtay iyo waxyaabihii kale ee uu ummadda ku caawiyey. Runtii wuxuu ahaa nin dadka aada u caawiya oon weligii xanaaqin oo qosla oo qoslaya oo maaragtay niyad fiican. Ilaahay ha u qaado maaragtay niyad wanaaggiisaas. Innagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo dhammaanteen. Waxaan leeyahay runtii wuxuu ahaa maaragtay halyey maaragtay meel weyn noogu jiray, laakiinse dee tiisii bay noqotay maanta. Qof walibana wuu dhimanayaa. Waxaynu nahay dad muslin oo aaminsan inaynu dhimanayno, haddana se maalinta ay ku timaado qof sidaasoo kale ugu qaaliya aan adkaysan karin, inaynu maaragtay adkaysano ayaan idiin rajaynayaa oon ka tacsiyanayno ehelkiisa, asxaabtiisa iyo inaguba.
Waxaan codsanayaa mar kale inaad maaragtay iska cafisaan haddii uu maaragtay dee waan ogahay Cabdiyo inaanay cidna aanay isa seegin, laakiinse waynu u ducaynaynaa uun. Aad iyo aad baad maaragtay dee idinka tacsiyeynayaa isaga caruurtiisa iyo reerkiisa iyo maaragtay iyo walaalihiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta halka waxaan isku nimay inaanu tacsideyno horta walaalkayo Maxamed Cismaan Cabdi Kuuriya oo geeriyooday oo Ilaahay u noqday. Sidaa walaaladeeda kale bay ka sheekeeyeen, wuxuu ahaa nin fara badan, nin ehli muumin ah, nin bulshaawi ah, nin ummadda oo dhan isku wada, nin ummadda oo dhan ka ammaan gasho. Wuxuu ahaa nin dhallinyarada sib ahaan kuwa halkan ku koray dhabar u ahaa, kubadda qaar uu la ciyaaro, qaar uu maxay ahayday uu talo siiyo, ama xagga tacliinta ahaato ama si walba ahaatee. Xagga jaaliyadda Somaliland nin dhabar buu ahaa. Anigayguna aanan isku magaalo ahayn, laakiinse shaqooyinka kale aan isla soo qabnano dhinaca kale waddanka ka degan. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fara badan oo ehli muumin ah. Halkan waxaan doonaya in ugu tacsiyaday reerkiisa, qaraabadiisa, faamiligiisa, asxaabtiisa, kulligeen Ilaahay samir iimaan inaga siiyo. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaa isagaa weyn waaxid casiis alqafuur raxiime inuu jannada firdowsa ka waraabiyo. Samir iimaan kulligeen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta halkan waxaan u fadhinaa waa tacsidii Cabdi Ibraahim Xaaji Cabdi, Cabdi Kuuriya. Jaalida Norway dhan halkan maanta fadhidaa oo maanta aasay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannada inuu Ilaahay ka waraabiyo, godka Ilaahay uu nagu nuuro, camalkiisi wanaagsanaa Ilaahay raaciyo ku anfaco. Waxaan tacsi dirayaa dhammaan eheladiisii, hooyadii, reerkoo dhan, walaaladii meela joogaanba, samir iyo iimaan. Jaalida Norway halkan fadhida iyo ku maqanba samir iyo iimaan Ilaaha ka siiyo. Ayaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Qof walba uu garanaya Cabdi Kuuriya wuxuu ahaa. Waxaan qof walba oo garanaya Cabdi Kuuriya weydiinayaa dhammaan inaan 10 qul huwa labo akhrino, taasaa anfacaysa.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi tacsida walaalkeen Axmed, walaalkeen Cabdi Ibraahim Cabdi Kuuriya, Xaaji Cabdi Kuuriya. Runtii waxaa inagu ahayd tacsi aad u xanuun badan. Dhammaan ehelkiisii, ugu horeeya xaaskiisii, caruurtiisa, walaaladii iyo waalidkii ayaan halkan tacsi u marinayaa. Sidoo kale jahliyadda reer Norway, saaxiibo iyo ehel iyo asxaab ahaa. Wuxuu ahaa qof aada inoogu qaali ah, garabkiisana inagu banaanaan doono. Waalidkiisii iyo ehelkiisii iyo caruurtiisii Ilaahay waxaan leenahay samir iyo iimaan ka siiyo, innagana dhammaanteenba samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Camalkii wanaagsanaa iyo dabeecaddii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee uu inagula dhaqmi jiray iyo waxqabadkiisiina Ilaahay wax uu godkiisa kaga horeeya ha ka dhigo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu janno fardowsa albaabada u furo, innagana dhammaanteenba samir iyo iimaan inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdi Kuuriye Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana Allaha nuuriyo, dembigiisana Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryayaa raxiimka waaxidka weyn inuu Ilaahay ka dhigo kii uu jannada ugu bishaareeyey ee dembigiisa uu dhaafay. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo looga dirayaa faamligii Cabdi Kuuriye oo walaalkii Mustafa maanta nala joogo iyo ubadkiisii kulligood meel kastay adduunka joogaan. Cabdi Kuuriye walaaladii, hooyadii macaan, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ubadkiisana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, ooridiisaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa ubadkiisa kuwii qalbiga iyo quluubtaba uu adkeeyo inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay isagana waxaan uga baryayaa kii jannatul firdows aclaa ku raaxaysta inuu Ilaahay ka dhigo. Dhammaanteen waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga diray iyagana xisbiga Wadani, weliba gaar ahaan reer Norway oo aada uu nala soo shaqeeyey, Oonan iloobi karaynin, gaar ahaan aniga oon wada ahayn khasnaji isku ahayn, anigii Cabdi Kuuriye garabkaygii buu ahaa. Maanta garab dhan baa iga maqan. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa kii Jannatul Firdowsa calaa ku raaxaysta inuu Ilaahay ka dhigo. Reer Wadani oo dhan waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Khayr baan idin wada rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa tacsidii walaalkeen. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Sida aynu u jeclayn ee ummadaasi ugu wada istaagtay baan Ilaahay uga baryanay inay malaa'igta jannada ugu soo dhaweyso oo aakhirana loogu soo dhaweeyo. Cabdi Kuuriya wuxuu ahaa nin wanaagsan, sida dadka kale dhan sheegeen, qiimo weyn ku leh, lafdhabar u ahaa xisbiga Wadani laanta Norway. Dhammaan xisbiga Wadani oo dhanna waan uga tacsiyadaynaa, gaar ahaana laanta Norway baan uga tacsiyadaynayaa. Cabdi Kuuriya wuxuu ahaa walaalkeen oo aanu dhib la-aan hooyadeen aanay dhalin, walaalkeen baynu ahayn. Aad buu nin inoogu xidhan ahaa, nin naxariis badan buu ahaa, nin shaqada qofna aan ku eegi jirin, tii hortaallaba qaban jiray buu ahaa. Jaaliyadaa dareemi doonta, Soomaalida degan Norway baa dareemi doonta, dhalinyarada Soomaalida dareemi doonta, cid kastaba. Cabdi Kuuriya maanta qof aan dareemayn oo Norway ku nool u malayn maayo inuu jiro. Ilaahay waxaan leenahay naxariistii janna Ilaahay ha siiyo qoyskiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii iyo innaga oo walaalaheen uu ahaa oo inaga laftirkeennaba uu inaga baxay. Dhammaanteen samri iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa naxariistii janna Ilaahay siiyo, kitaabkiinu Ilaahay midigta uga dhiibo, qowlkiisa qowlsan Alla ka dhigo, aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igta Ilaahay kulmiyo, Ilaahay qabriga u nuuro waasac uga dhigo, malaa'igta sida adduunka looga jeclaa in Ilaahay malaa'igta ay u jeclaato, aakhire laga soo dhaweeyo, jannan firdowsa iyo janna naciiman su-aal la-aan iyo jawaab la-aan Ilaahay albaabadeeda u ballaqo. Innagana Ilaahay naxariista janna inaga siiyo, walaalihii, hooyadii iyo reerkiisii iyo caruurtiisiina samiri iimaan saadiqa ayaynu Ilaahay u weydiinay in Cawil khayr qaba Allah ugu bedelay halkiisii. Cabdi Kuuriya dhammaanteen wuu inaga baxay, wuxuu ahaa garabkeenna, walaalkeen buu ahaa, tiiraanyo waynu ka tiiraanyoona, qalbigeenna ooyaya, laakiin xaq weeyaan, waa la dhimanayaa, qof waliba maalin buu leeyahay, waa la dhimanaya, waa lasii kala horeeyaa, innagaynan ayaa ogeyn kii ku xiga. Dhammaanteen waxaan Ilaahay ka baryaynaa khaatimada khayr inoogu khatimo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa jidka toosan Alle inagu hagaajiyo, naxariis jannana Ilaahay isaga iyo intii ummad Nebi Maxamed ee dhimatay waalidkeenba Allaha siiyo.
Lillahi wa innaa raajicuun. Maanta waxay noo tahay maalin madow. Waxaan weynay walaalkeen, garabkeena inaynu weynay, laakiin Ilaahay baa inaga jeclaaday. Maalintiisii bay noqotay. Nin walba maalin buu geerida dhadhaminayaa. Cabdi Kuuriya, si aad sheegteen, wuxuu ahaa nin qunyar socda, qof kasta meel, qof kasta meeshuu taagan yahay ku raaligeliya, qof kasta oo maaragtay Norway ku nool oo maaragtay maanta Cabdi Kuuriya xasuusta, wuxuu xasuusanayaa Cabdi Kuuriya qoslaya, isagoo weligii cadhoonaya maan aragano. Wuxuu ahaa garabkayagii, wuxuu ahaa Cabdi Kuuriya aabe, wuxuu ahaa aabbaha adduunka ugu fiican. Waxaan xasuustaa anagoo conference ku jirna telefoon, Cabdi Kuuriya isagoo la hadlaya dadka inta Norway joogtay, conference tiimaha kula jirtay telefoonka, inuu maxay tolay caruurtiisa casharka u dhigayay, uu halkaa isagoo halkan haddana dadkii ka gubaabinaya, inuu haddana caruurtiisa halkaa maaragtay wax uga dhigayay, uu kala waday. Wuxuu ahaa aabba aada iyo aada u qaaliya. Waxaan aada iyo aada uga tacsiyadeynayaa dhammaan faamiligiisii, Mustafa maanta nala jooga oo tacsida yimi, xaaskiisii, caruurtiisii iyo dhammaan faamligoo dhan iyo hooyadii. Waxa weeyaan waa geeri aada iyo aada inoogu naxdi badan oo aynuu qaadan weyne, laakiin dad islaamaynu nahay, waxa weeyaan waa inaynu ku samirno. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay xisaabta qabriga u fududeeyo, inuu Ilaahay sidii looga jeclaa adduunka in aakhirana looga jeclaado oo marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo, oo Ilaahay intuu doortay uu ka dhigo, intii nebigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maaragtay la rafiiqday inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxa u tegaysa duco aynu duceyno iyo sadaqad loo bixiyo. Marka waxaan jecelahay ummadda maaragtay reer Norway iyo meel kastaba qofkii Cabdi Kuuriya garanaya inuu duceeyo. Waxaan aada iyo aada uga tacsiyadeynayaa xisbiga Wadani oo maanta maaragtay uu garabkoodii ka baxay, gaar ahaan Norway iyo Wadani meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay samriya iimaan saadiqa Allaha inaga siiyo Cabdi Kuuriya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta halkan waxaan fadhinaa tacsidii walaalkeen Cabdi Ibraahim Xaaji Cabdi Kuuriya oo maanta aaskiisu ka dhacay magaalada Oslo ee waddanka Norway. Waa samiriga imaan Ilaahay naga siiya dhammaanteen. Ilaahay godka ha u nuuro, malaayiinka uu dambi dhaafo Ilaahay ha ka yeelo, kuwa cadaab qabriga Ilaahay ka badbaadiyo Ilaahay ha ka yeelo, kuwa janno firdawso ku casumo Ilaahay ha ka yeelo. Dhammaanteen dadka ehelka ah ee halkan jooga samiriya imaan Ilaahay ha ka siiyo. Gaar ahaan family, waxaan halkan ka tacsiyadeynaa faamiligiisii, xaaskiisii iyo caruurtiisii, walaalihii, hooyadii, walaalihii uu nagala joogo Mustafe iyo dhammaan ehelka kale ku xidhan. Waxaan kaloon halkan ka tacsiyadeynaa dadka ku xidhnaa ee Cabdi ay asxaabta ahaayeen ee reer Norway iyo bulshada Norway oo uu ka baxay oo uu kaalin muhiima kaga jiray oo dhammaantood tebi doona, iyagana waa tacsibaan u dirayaa. Samiriya maan Ilaahay dhammaantood ha ka siiyaan leeyahay, isagana Ilaahay godka ha u nuuro. Cabdi taariikhdiisa dadkaa soo wada sheegay, marka wax badan ku noqon maayo. Aniga gaar ahaan Mustafa 15kii sano u dambeeyey baanu si gooni wada shaqaynaynay, garabkayga muhiimka ah buu ahaa, dadkoo dhamina saasay ku ammaaneen. Samiriya maan Ilaahay ha inaga siiya dhammaanteen. Tacsidaas baan halka ka dirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.